Maxaa dhacay? Salaamta meeqaad maqlaysid miya?
Dhib badanaa.
Maxaa dhacay? Ma maqlaysid?
Waa ku maqlaya, laakiin adinka dadku waa iska wacaysiin le niman haddaad tihiin.
Eebay, maxaa caadi waa lagu salaami karaa, soo goor matid.
Haa, waa ahay, sax waaye. Ee hadda maxaa rabtay?
Haa, sax waaye, taas ceeb waaye, laakiin adinka niman haddaad tihiin, gabar kasta meel iska marisa maanta dhan salaan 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 salaan, waa soo daalay.
Ala baariyeso.
Alaag salaadii taas waa kuweynta naguna wada ku soo gooya, taas wadana soo geeyaa soo arkin.
Wadda dhan maa soo goysa, ani kuma ogeeni.
Okay, Ubax, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan isbarano. Ma isbaran karnaa?
Dhib ma lahan, waa isbaran karnaa. Ubaxaa la dhahaa.
Ubax, maasha Allah, magaca qurux badan baa qabtaa. Magacaada iyo quruxdaada way isleeyihiin.
Mahadsanid.
Waxaan jeclaan lahaa barashadeena intaanay kasii korto. Lambarkaada ma isiin kartaa? Sanab haya qorin yaa hormuudkaadii qor.
Kaale, maxaa dhacay? Magacii muudinaysid?
Hay, magaca.
Basla barasho wanaagsan.
Hay, wanaagsan oo wacna.
Thank you. So ah. Hay.
Walaashay Gaaba, ii waran.
Walaalkay warsi, maanta suqaar ataa khamiisa wadataa.
Suqaarnimo ma jirta, cibaadaha ka imaada maanta.
Ada maanta cibaadadiis miya? Ilaa cibaadada ka aqbalo.
Haa, salaad masaajidka ka imaada.
Maya, wayabana maanta walaalkay khamiis gashta, khamiis ma gashan jirin maanu adig.
Laakiin maantana waa soo wicaysa warsiigu.
Shidnaa shidnaan iglaafay, waxaa kuu sheegayaa. Waa ogeed maano inaan fiisaa xareystay.
Haa.
Tigidhka aa jaranaya maanta fiisaa wuu ii soo baxay, beri aan beri dambe inaan baxaa laga yaabaa. Laakiin waxaas wax ka weyn inaan kuu sheegaa rabaa. Gurigan ani sheekada ka socoto waa fahmi la'ahay. Abuu, gurigan sheeko weynaa ka dhex socoto. Anuu kuu sheegin inaa baxana ma jeclaysan. Waxaa rabaa inaan kula wadaagay. Horta su'aal ku weydiinaa. Adi xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma leeyahay.
Haye, qof niyadaada ku jira maa jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas weli ma isku dayin.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
Maxay?
Haye.
Salaam.
Ii waran, see tahay?
Shakigeyga inuu sax noqonaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Adi xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma leeyahay.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas weli ma isku dayin.
Shakigeyga inuu sax noqonaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Dareenkayga been ma ii sheegin.
Laakiin see ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay?
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maahan maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasiitay ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaa u arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadhiin adeertay waxaan dhan may samaysay.
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdili lahaayeen.
Hadalkan miska dhow saamis waa waxaa xaqiiqisay.
Waa kaa huwa abuu, gabadhan ku dhe gabadhan jeclahe, xiriira naga dhexeeyo. Ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan amaan iska siisay inaan rabin ha ogaato. Ayada way ku jeceshahay, waa hubaa inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula dhaqmaysaana si oo arxan dare ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaasheeye, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxna insha Allah waxaan rajeynaa inaan geesinimadeeda yeesho aa wixii aa u sheegto.
Haye, eebaak miraa sidoo.
Maxaa kugu wadaasa walaashay intii?
Giftigayga aawe? Haye.
Waa kuu wadaa asigana.
Adi xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma leeyahay.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin.
Xiriir iyo waxaas weli isku dayin.
Shakigeyga inuu sax noqonaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Dareenkayga been ma ii sheegin.
Laakiin see ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay?
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maahan maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasiitay ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaa u arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadhiin adeertay waxaan dhan may samaysay.
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdili lahaayeen.
Hadalkan miska dhow mise waa waxaa xaqiiqisay?
Waa kaa huwa abuu. Gabadhan kudhe gabadhan jeclahe, xiriira naga dhexeeyo. Ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan amaan iska siisay inaan rabin ha ogaato. Ayada way ku jeceshahay, waa hubaa inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula dhaqmaysaana si oo arxan dara ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaashay, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa inaad geesinimadeeda yeesho aa wixiiga aa u sheegto.
Haye, eebark miraa sidoo.
Maxaa kugu wadaasa walaashay intii?
Giftigeyga aawe? Haye.
Waa ku wadaa asigana.